Hadda hadda Toronto waxay u tahay 5ta subaxnimo, ma fahanti?
Ha, saas waay,
Toronto hadda 5ta.
Aha, Toronto waa ogahay, Toronto waa ogahay.
Ah, Toronto 5 subaxnimo ay u tahay hadda. Adi calaa xaal canuga 2 saac kadib, 6, 7, 8da ayuu tagayaa Toronto. Ilaa halka saac koley waa taqaanin dadka markay annaga waxaana Yurub dhexdeed laga dhoofayo, basaboor iyo wax lagu weydiinayo waa sii soconaya, albaabkale ka baxe dhag Yurub oo dhan. Laakiin dadka Africa ama banaanka ka imaanayo waa la jafa, ma fahat? Waa la jafa aan ku dhahay, hal saac waa lagu dheganaana. Waxaan u malaynaa dadka Maraykan ama Canada dhexdeeda ayagana caadi waay, laakiin dadka banaanka ka imaanaya waa la baaraa u malaynaa zaid Maraykanka iyo meelahaas. Marka adiga halkoo saaca la baaraa, 8da hadduu ka dego, 9ka wiilka waa joogaa ha.
8da oo saacadoodu ka degaamaya, 8da saacadooda Toronto time.
Ah, war Wasiir, war wasiir, maanta heshiis baa nahay. Imow.
Toronto time.
Ha, imow. Ninkii Daahir Cali Sow ahaa oo wiilkan waa celina yidhi qabiil dartiis, wiilkii Toronto ka degayaa saacad kadib. Ha, maanta Daahiran u tubaraacayna, imow horta. Maanta waa maanta isku mowqif aan nahay, waa ka wasaaraya mujeedado maanta camal aniga heshiisaan nahay, aniga adiga Majeerteen iyo Raxweynan isku haysana.
War Raxa weyne ma jeerteen hore heshiisa u ahaayeen ee jambalka iga daa. Anugu markaa fuustada soo qaadaan diidaa.
Maya.
Reerku Soomaali waa u aqli badan yihiin, nacla shaydaan ku yaale.
Anigu hal midaan kuu sheegaa, anigu Majeerteen iyo cid walba waa wataa, laakiin marka reerka ka hor imaatid, maaragtay, Raxweyn
Warna reerku waa wataa, reerku waa wataa.
Waa isdagaalna ani adiga, laakiin
Reerkana gabdho waa ka jeclahay, ii daa reerka.
Maanta Daahiran u tubaraacaynaa ninkan asagii maanta waa isku afaana.
Nin horta arrinta ninkan waa lala socodsiiyey, wiilkan dhib badan, xaalad badan, wiil Soomaaliyeed baa u kacaa la yiri. Bal horta haddaan nahay reer Northern America waa soo dhaweynaynaa. Wiilkii ma la soo diray? Bal arrinta iga dabageeyey, anuu akhbaar baa anigu isoo gaartay. Wiilkii xaaladiisii halkee buu ku dambeeyey?
Wiilkii shalay ayuu dhoofay, Nairobi ka dhoofay, Addis Ababa transit ku ahaa. Xalay live buu soo galay Addis Ababa, diyaaradiisa wuu kasii dhoofayey. Markii tii Addis Ababa uu raacay ay kacday, weliba live uu ku jiray 40 daqiiqo, maya, saacad camal uu joogay adiga Addis Ababa. Livekuu nagula jiray, wuu saarnaa qolka uu Abudijaana, anaga dhan waa daawanaynay, anagoo arkaynuu dhoofay oo wuxuu yidhi diyaaraddiiaan raacayaa. Maanta oo hadda Jimco ay tahay, 8da subaxnimo ayuu Canada ka degay. Canada hadda waxay u tahay 5tii. Adiga 2 saac kadib odayga wuu joogaa, saacadna jekin iyo wax iska dheeday. Reer Africa waa aragtay, dabi iyo dacla la baaraa. 9ka Canada waa ciyaalsay wallaahi, iyo journalistayaashii dadkii oo dhana u taagan.
Wow, war horta niyahow Buskudow, wiilkaas Soomaaliyeed, asxaabta halkan saaran waa salaamaya nala joogta. Niyahow, horta wiilkan arrintiisii aad iyo aad bay wallahi ii danqisay. Weliba qof arrinta wiilkan iyo qoyskaba u fara dhuudhuuban ba aniga iiga sheekeeyey, oo dee reerka si fiican u yaqaano arrinta from A to Z baa laga sheekeeyey. Aadan oga naxay, weliba waxaa naxdin iiga sii badnay niyahow. Hadda waxaa tiri nin baa u tabaraacaynaa, wallahi ninkaas xag Ilaahay baa loogu tabaraacayaa, waaba tabaraaciisa ninkaas, wixiisa waa cad yihiinba ninkaa.
Maanta dhaansigiisa waa xalaal.
Ha, wiilkan maskiinka ah duruufaha iyo xaaladuu ula yimid intuu waraystay, ma Haitian baa tahay, ma Jareer baa tahay, ma mataqaanaa ma Canadian, black Canadian miyaa tahay, ma madowgii Jamaicaankaa tahay, mataqaanaa Africa? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin waxaa la ii sheegay inuu saa wax u maqasheen ma aqaane, wiilkan ninkan lacag inuu ku qaatay kow, in la yidhi afaaraha wiilkan ka bax arrintan.
Calaykum salaam, muuti noo gala ba waxay.
In la yiri lacag la siiyey oo si qabiil ahaan lacag loo siiyey, oo la yiri niyo arrintan yamta ka gal, wiilkan fuusta ka dhigo, sii tuurtuur meelahaas geey. Heer wuxuu gaaray wiilkan in la isku tuurtuuro, habar kastaba, odo kastaba qolka soo saartaan, lagu kacsado niyo. Laakiin aniga wiilkan Ilaahay subxaanahu watacaala mahad Ilaahay bay u sugnaatay ka sokow, nin la iisoo sheegay arrintiisa la yiri Abudujaana, ninkaasaa ninkaa u hiiliyey.
Waka hadda isfahmay adiga. Waa maalinta ugu horreysay ani adiga isku barnaamij aan nahay, isku dhinac u socon.
Mamay, ani Buskudo, wallahi Buskudo, ani cadaaladda waa taageeraa. Haddaan arko shaksi, wallaahi bilaahi, reer kastoo Soomaali u yahay, hadduu Raxan yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye, hadduu Dir yahay, dhegeys Buskudo, aniga wasiir baan wasiir ah, wasiirka cadaaladaan ah.
Wasiir, adiga cadaalad
Weli waxaa ii raacsan firi, weli waxaa ii raacsan wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafta.
Adiga wasiirka cadaaladda waa tahay, halma dhegeyso.
Aniga wasiirka maaliyadda
Wasiirka cadaaladda waa tahay, wasiirka cadaaladda TikTok waa tahay, dadka oo dhan waa u siman tahay, dhexdhexaad maa tahay. Ilaa sheekada markii MJ soo gaarto unbaad isbedeshaa, inta kale waa toosan tahay.
Maya. Wallahi MJ-ga MJ-ga wax dulmiya ee najaaska ah.
Markaas
Maya, wallahi bila fiir, dhegeyso Buskudow, MJ-ga wax dulmiya ee najaaska ah anugu qoortaan soo qabta, halkaas soo istaagaya, waxaan dhahaa garbax. Ma garat? Sheekadan ku wada hadda weeye niyow. Aniga arrintaa la iga dhacay, Nairobi aan la xiriiray, waxyaabo badanaa la ii sheegay. Niyahow, wiilka ninkaa waa u istaagay, hoteelkiisii niyaduu u dhisay, wiilkii magaalo joogiisii safaaraduu geeyey, meel kastuu noo gal anaa mudgelinayso.
Maya, jimco waaye maanta, waa xilligii islaamaha xala odayga ka seexday markaad
Niyahow, weliba waxaa isoo gaaraysa, niyahow, wiilkii ninkan u kacay jaa'ifo iyo xumaantii ugu dambeysay in loo geysanayo. Wiilkii ninkan u kacay in meel kasta laga weeraray, in Kenya dad loo diray, in askar lagu kiciyey, in lacag lagu bixiyey, in hadda social media qolol badan ay ka furan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya oo dig iyo dam loo leeyahay. Sidee buu wiilkan ninkan Africa uga soo saaray? Aniga qorshaha hadda la ii sheegay, xaqiiqda hadalka aan hayo oo weliba iga soo gaaraya Jowhar, Buskudo, mi maqashaa?
Si fiican.
Hadalka Jowhar iga soo gaaraya, wiilkan iyo hooyadii iyo laba kaloo walaalihii waxaa loo qorsheeyey inayba ku dhintaan halkaa.
Adiga Joor yaa kaaga soo warama oo
Xogagaal weeye. Waxaan ku yidhi waa qoyska.
Majeerteen ma joogo meeshe.
Maya, maya. Maya.
Yaa kaaga soo warama?
Waa qoyska reerka wey. Weliba qof caano la yaqaan, social media joogaa oo xogogaal hoosa waa la yaqaanaa. Ma raba magaca inaa sheego, haddaa rabtan waa sheegi karaa. Qof la yaqaan wey.
May, Sheegi maya. Sheegi.
Waa sheegi karaa, wallaahi alcadiim been kuma sheegay. Waxaa la ii sheegayba in loo diiwaangeliyey in mataqaanaa life insurance in la geliyey ooba lacag lagu qaatay caruurta, saddexda caruur ee habartaba inay dhinteenba.
Okay.
Hadalkii ma galaa?
Horta hal midaa kuu sheegaa, wasiir.
Ha.
Waxaan kale oo dhan ii dheh horta, wax aniga ii dheh ma aqaan, waxaan aqaana hadal itusoo itaabsiiy. Abu Dijaano wiilka la dhaho iyo ciyaalkan sidii walaahi oo ilaa safaaradda ilaa meel walba gaarsiiy oo ayagana kacay, labadaas iyo Soomaali inta qalbiga san bisaa caawiye wiilkan.
Walaalle, so waxaan kuu fiiri, Buskudow, waxaan ka hadlaayo aniga wiilkan la reer miihi, adiga la reer matihid. Maxaan waxaanoo baaritaan dhan u galay? Maxaan waxaanoo dabagalaa u sameeyey? Aniga wiilkan arrintiisa markaan arkay xaaladiisoo xun, la isku tuurtuuraayo, oo ninkii hore wiilkan arrintiisa gacanta ku dhigay, aniga ma rabo inaan shaaraad u sameeyo, ma rabo, magaciisana muhiimad iima hayo.
Nagadaa, nagadaa magaciisa, nagadaa.
Ma rabo xataa, ma rabo xataa, naga daa xataa. Marka wiilkan lasoo tuuray baan waxaa iri, war ninku waa views jeclaa, waana lacag jeclaa. Kiisaska noocaan iyo heblaaya lasoo furay iyo xalay sariirta laguma tegin, canjeelo ma qasan wuu jeclaaye. War wiilkan kiiskiisa maxaa loo qaadi waaye? Waxaa la ii sheegay, waxaa la yidhi Calijugleen qabiil ahaan baa loo maray, lacagna waa la siiyey, ka leexaa la yidhi wiilkan, ka leexo. Abtiyaashiisaa la soo hadlay, faamilkiisa hoosaa la soo hadlay, nooga leexaa la yidhi wiilkan iyo caruurtaba iyo walaasheenba annagay noo joogaan Jowhar, noo daa, nooga leexo. Okay, waxaan usoo laabanaynaa wiilka u hiiliya hadda waa abti ahaan buu ugu aadan yahay. Abti markii laga soo tagayna dhiig Soomaalinimo iyo abtinimo waa ugu hiiliyey, ceebna maaha. Fiiri, ninka la yidhaha Buskudow, inaad gabar Soomaaliyeed oo carruur raxan weynaa dhashay inaad Soomaalinimo iyo abtinimo ugu hiiliso ceeb maaha, waa ugu hiilin kartaa, ma garatay? Waa ugu hiilin kartaa caruurtaasaa mataqaana abti u tahay, gabar ina adeertaa baa dhashay, Soomaalinimo ugu hiilin kartaa. Nin wiilka Abutijaana hadda waxaa la ii sheegay in wiilkaas uu u kacay, uu u istaagay, Soomaali dhan baa markhaati ka ah. Waa u hambalyeenaynaa ragga, raggaasoo kalea loo baahan yahay, calool adeeg iyo mataqaanaa dadnimo iyo karti iyo adeeg isgeliya oo wixii ay mataqaanaa go'aan ku qaataan oofiyaan oo ay sameeyaan. Ninkaa wuu sameeyey, laakiin wiilkii waa lagu dhegan yahay. La ii sheegay hadda caay meeluu maro, xataa waxaa la ii sheegay xataa askar in lagu dalbaday in wiilka xataa uu la guuray, uu qariyey inuu meelo kale xataa ay degeen. Waxyaabo badan baan ka warhayaa.
Ku soco, ku soco.
Ma garat? Waxyaabo badan baan ka warhayaa niyo. Waxaasna waxa sameynaya waxa weeye, waxaan aragnaa xumaantii wiilkan iyo hooyadii loo geystay. Buskudo, arrintan cayaar maaha. Dadka qaar waa iska soo boodaan, mataqan waxay yidhi easy u malayaan. Xumaanta loo geystay wiilkan, dulmiga laga galay qoyska saddexdaa caruur iyo hooyadaa dulmiga laga galay, Buskudo, wax yar maaha. Waxaa xataa la ii sheegay, xataa aan ka naxay, hooyada xarig baa ku xirnaa baa la yidhi, oo waa la qabaa la yidhi.
Wiilka qabay, ninka qabay nin islaamo Haitian buu ahaa, hooyadii Hindi bay ahayd. Ayadoo la qabo baa hadda nin kale oo by force xoog lagu daraa la yidhi.
Waa laga furay ninka say sheegeen.
Adiga haddaa laga furay soo maaha, laakiin xarigii ku xiran baa xarig laga dabageeyey.
Maya, markay imaataa laga furay. Maya, xarig lama dul saaray xarige. Waa laga furay. Markay imaatay waa laga fasaqay, kadib aa ninka lagu daray maati.
Adiga calaayat xaal walaale, wiilkan yar dhib badan buu tabday, uu mataqaanaa sheegay waxyaabo badan buu ka hadlay, laakiin nin yahow waxaan aaminsanahay wiilkaas dhulkii uu ku ceelbixi lahaa. Nin yaro maanta aqli uma yara, adeeg uma yara, baahi buu soo arkay, waxyaabo badanoo ka sheekeeyey. Waa ninka la tuso weeye guriga hore uu ku noolaa suu u jajabnaa iyo markii guri mataqaanaa la dayactiray. Wuxuu yidhi jikadaa seexan jiru yiri noloshuu ku noolaa. Dad badanoo commenti
Adiga wasiir, adiga wasiir, sheeko walboo socota awal Daahir oo tubaraaciisii maanta xalaal yahay, karbaashkiisa nadiif yahay. Daahir maa ku socota? Hooyada waxay qabi jirtay iska dhaaftay.
Walaale, Maya, xaashaa lilah walaala, wax sharcawdo hadda walaal xumaantiina waa caddahay, lacag inuu qaato waa caddahay, wiilka hadda inuu dulma kasii galo waa caddahay, wiilka inuu uu rag badan soo wacay uu yidhi faraha kala baxa reerka mataqaanaa ila soo hadlay, wiilka reerkaasaa dhalay, annagaa dhalnay, wiilkii habartana annagaa noo xiran tahay, mataqaanaa asagana waa jareer. Waxyaabo badan uu ninkaa walaaqay walaal, wax hadda muhiimado aan ka hadalno maba jirtaba.
Hataa ani waxaan ku hayaa
Doofaar waxaa la yidhi doofaar ma daahiraa la yidhi. Dee daahirna waa doofaar.
Wasiir, hal mida kuu sheega.
Saas artaa inaan ku dhaho inaa caayi maartaa.
War hal mida kuu sheega, wasiir.
Ha, Daahir waa doofaar, doofaarna ma daahiro.
Si fiican.
Ha, Daahir waa doofaar, doofaarna ma daahiro walaal. Daahir waa inaan xalaal iyo xaaraan u kala socnayn wey. Daahir xalaal iyo xaaraan ma leh. Wiilkaa yar waa aabba ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, cunudiisu waa
Awow u yahay.
32 jir ka war.
Awow u yahay, awow.
Fiiri, cunudiisu waa 32 jir, wiilkiisu waa mataqaanaa 36 jir wey, 36. Gabadhiisu waa dhowr iyo mataqaanaa 20, mataqaanaa 90 jir wey. Wiilkaa yaroo dhibaataysan xaaladda ku jira, abti macaan, abti macaan yiri, Soomaalinimo ugu yimid ya xagga intuu ka baxay lacag qaatay oo la yidhi arrintan ka bax, wiilkaa fuusta way sii dilindilay, halkaa ku tuur, faraha ka qaad. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, raxmadda Ilaahay meel kasta waa taallaa. Ilaahay waa caadil, waa casiis, waa qafuur raxiim. Allahu akbar. Wiil Soomaaliyeed baa u kacay, baa u heeliyey, ma garat? Annagana waa u hiilinaynaa, ha, waa booqanaynaa wiilkaas, TV-yadan keenaynaa.
Dadka aan siino.
Anigu horta tigid baaba ii go-an batiro, insha Allah waa baxaya, Toronto aadayaa.
Wasiir, aan ka adoo isla joogtiin aan arko anigu.
Waa baxaya saacaddaa laga bilaabo wiiga hore, wiigana u socdaa Canada u socdaa, ma garat? Vancouver aan tegayaa.
Warka meesha
Toronto tegayaa, Toronto tegayaa. Wiilkaa waa loo kala kicinayaa, gaarigiisaa loo gadayaa, laysamkiisaa loo soo saarayaa. Waa wiil Canadian citizen ah, waa loo kala kicinaya, waa shaqaysanaya. Waxaana hadda ku daba jirnaa keiska ma yaro buskudoo dhegeyso, labadii caruur oo kale ay kana Canadian citizenka ahaa iyo habartii waa la soo celinayaa si toosa.
Caruur waaye, laba caruur maaha, saddex caruuraa maqan.
Saddexaa maqan, haa. Ragga haystana hadda sharciyadooda waa la keenay.
Kuwa kale oo ku jira.
Ragga haysta Ragga haysta Ingiriiska raggaa jooga.
Wasiir, soo koob hal mar aan dad kalena siine.
Wasiirka cadaaladda hadlay, haga daba hadlin, baashaan soo gabagabeeyay.
Maya, dee dadka hala qaybsado, dee meega hala qaybsado, wasiir adigu.
Okay, waaya, waxaan kusoo gabeynaya waxaa weeye, niyow horta wiilkii hadda haddii godka laga soo bixiyey, ilmihii kalena waa kusoo daba jiraan. Gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaa quruxda badan ay sariirta saaran, waxbaa la siiyey, balaaya la sheegaya. Niyow ilaahuna badbaadi. Ayadana godka iyo qabriga ay ku jirto waa laga soo saarayaa. Walaalaheed qoysaskiina niman sharciya haystaa la yiri Yurub, qoysaska kuwaa Canada jooga, xataa Canada waa laga daba baxaya. Kuwa Maraykan jooga annagaa qoorta soo qabanayna. Yurub meel kastaba sharcigaa lala tiigsanaya inay reerkan inay reerkan dulmi ka galeen waa la soo
Iga raali ugu horeysay uu
Wasiir, hal mar, wasiir, hal mar aan soo gabagabay gabadhaan siine.
qabanaya. Sii daaya.
Dhagayso, habeenkii ugu horreeyay uu hadlayay inanka yar uu meesha soo fulay, ninkaad magaciisa aad qarinaysiin, waan dhagaysanayay.
Ninkee?
Yarkan yar habeenkii uu u fuulay.
Daahira, Daahir.
Daahir, haa.
Daahir cidna magaciis ma qaranaysay, haye.
Calaa kulli xaal markuu u fuuray wuxuu ka yidhi anigaa waxoo dhan kuu soo dhammaynaya. Horta si kaliya laabuu u qaabilay. Waa habeenkii labaad wuxuu gadaal iskaga xaaray, weliba kelmad buu ku darsaday. Markii labaad wuxuu yidhi isku shaqaan nahay, dhiil baa naga dhexeeya aniyo habaryarta. Marka inanku abtigii baa soo fulay kan yar habeenkii ku horreeyey, abti waa ani, abti waa ani buu ka uu garan waayey.
Si fiican.
Ciil badan iyo cadho badan oo haysay uu garan waayey buu yidhi. Laakiin habeenkii dambe wuxuu yidhi sheekadaada anu waan ka baxay. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa inaa maxay hayde ninku xiga baa la yidhaha.
Adiga ma arkaysaa, ma arkaysaa? Ku socon, maxaa tiri? Muxuu yiri? Sheekadu waa ka baxay.
Sheekadaadii waan ka baxay buu yidhi. Kadibna wuxuu maxaa Guri Ceel waxa loo dhiibay inuu qoladii afka duubnayd ku jiray. Wixii oo dhan wayse soo cuneen. Ilaahay iyo say wallaahi baa u kacay, waa la gargaaray. Ilaahay maanta uu nabadgeeyey. Ninkanna waa nin ragoo rag rag ciil baa la yidhaha cadaab ka dooray. Inuu waalidkii iyo walaalihiiba soo guri baan u malaynayaa. Adeerkiina wax dhiba uu ka sheeganayo ma jiro.
Wuu soo korayaa, wuu soo korayaa. Reer Canada waa ogyihiin.
Hal mar ha dhamaysate, ha dhamaysate, waa ku xigtaa, waa lagu siinaa. Haye, ku soc Fawzi.
Habar yar waan dhammaystay anigu.
Haye.
Wiilka Cabdiqafaar la dhaho iyo say wallaahi wallaahi casekan si fiican baa u qabanay. And casekanna ma dhammaanayo.
Are you say Are you say wallahi?
Casekan. Yes. Yeah. I'm part of the team. And anyways, waxaa ku sheegaa and casekan and wasiirka, it's a federal case abowe. Casekan ma aha provincial. Three levels anaga Canada haysanaa waxaa waaye a city, provincial and federal. Federalka waxaa waaye dhinaca adeega. And federal case waaye because casekan federal case wuxuu u yahay ilmahan baasbooradooda la yuusanayay, warqadahooda, documentationkooda la use garaynaya. Immigration Canada casekaneeto and they aware bay yihiin casekaneeto, way og yihiin. And meeshaan waxaa ku jira wax badanaa ku jiro, and it's not just ilmo oo waddan kale ka saaray, waxaa waaye ilmo iyo hooyadood oo jiran also, qof jirana meeshaan ku jiro oo waddan kale ka bixiyey, oo qof oo dowladda og tahay inay jiran tahay oo dhakhtariinta og yihiin. So anaka reer Canada wiilkaaneeto plankeena waxa waaye sidaan hooyo iyo ilmihii, ilmana way ku dhashay Soomaaliya iyo ilmihii inta ay ku dhashay sida loo soo celin karo oo ilmahaasna help u heli karaan, hooyadana help u heli karto. That's the plan. Hadda dad badanaa qolal ka soo furanayay dhahayeen Maxamed ciil uu qabaa. Yes, ciil wuu qabaa, of course ciil wuu qabaa, laakiin Maxamed, he's very resilient and maasha Allah, he's very smart. Ciilkana waxa waa ciilkaasna wuxuu ku bedelayaa inuu hooyadiis iyo ilma walaalihiis wadanka keeno. Dadka sabuuradda kusoo qoraya Maxamed jareer waaye, please stop saying that. Waxaasa dhihina.
Waxaas. Yaa soo qoray?
Maxamed gabdhaha meesha kusoo qorqoraayeen waa jareer iyo waxaas. Waxa jareer iyo ma jiro. Wiilkan waa wiil muslim ah oo aabihiis nin muslim ahaa diinta ku jiro. Insha Allahna aabihiisna wuu helayaa adeer.
Haw, iga raalli haw.
Ha dhamaysato, sug.
Waxaan u sheegayaa maya, waxaan u sheegayaa qofka soo qoray, haddaad laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuul Allah aad taqaano, waa jareer kuma soo qortee.
Ha dhamaysato.
Ninkii jannada laga waayo ee muslin ahayn iyaa la takooraa, laakiin nin islaana oo tukanaya oo walaashaa dhashay inaad maxaad qabiilnimo aad jareer ku tiraadid, wallahi waa shay mooyu.
Hay, sug, gabadhaha ku socda.
Also biscuit casekaneeto and waxa Kenya embassyga Canada embassyga oo Kenya ku taalo wiilkan cusuriya ku sameeyeen. Wiilkan waa wiil Canadian ah, wadanka ku dhashay. Go home inay siyaanay ahayd, laakiin isla markii may siinin wiilkan too much and meeshaas and casekanetana ayakana casea lagu furayaa because waxay sameeyeen qalad weyn waaye and qof Canadian ah inay saas u haayaan inay oo safetygiisa oo risk ku jiray waaye wiilkaneeto. So embassy Canada oo ku taala Kenya ayadana shaqo badana usoo furmatay. Also ninka Guriceel la dhahayo oo wiilkan dhahayo he's part of a dadkaaseeto, dadka qarxiyo waxaaseeto, asagana se wallahi casea lagu furayaa because he has to prove.
Asi Maraykan u joogaa, ma ogta? USA u joogaa.
Ha Maraykanku joogaa. He doesn't know serious allegation aa la dhahaa. Qof markaa serious allegation ka samaysid, you have to prove it, proof inaad keentid waaye. So cunugaa riskuu geliyey, lifekiisa riskuu geliyey, and qof Canadian wuxuu ku sheegay inuu waxaas ka mid yahay. So asagana he's gonna be in big trouble. So insha Allah anakana we hoping inaa ninkaaseeto sheekadiisa lasoo jaro because what he did is very very dangerous. Inuu waxaa sameeya ma ahayn, and social media ka dhahay, codkana waa lahaayaa, so ma dhihi kara ma dhihin. He said it in social media.
Si fiican weliba video Live waay oo la arkayo, ma fahanti? Ah, gala kireeg ani say wallahi I know broken English.
Yahow, Buskudow, qodob baan rabaa inaan raaciyo.
Say wallahi Fariin u dira hal mar. Say wallahi, sorry for my broken English, please, After Mohammed arrive in Canada, you have to report Guriceel because he said this is Arsenal. Mohammed is Arsenal. Kick Gure out of USA. Guriceel ha laga soo eriyo meesha. Hala dacwo.
Laan dheer, laan dheer.
Kick his ass.
Allegation
Kick his ass. Kick his ass. Yeah.
Sheegayaa Maxamed Buskudow.
Maya, waa la rabaa niyo, waxaan rabaa, fiiri.
Habaryar, midkaan kuu sheegayaa.
Warniya, waa sii degaya, qodob baa rabaa inaan raaciyo.
Gabadhaas ay gabadhan hal mar sii gabadha koraansiin.
Buu ahaa Guriceel. Maxay ahayd Daahir Calasow maalintii ay sheekadaasi bilaabantay inay isku qabiil yihiin uu ogaadayna, Daahir Calasow isagoo ammaanaya Facebooka lasoo dhigay oo wiilkan
Dhib mala, Fawzi, waa mahadsanta.
Niyo, fiiri, fiiri.
Gabadha koraansiin, wasiir, hal mar sug, gabadha koraansiine.
Niyo, hal mar qodob aan dhihi lahaa, waa sii bixi lahaa ani mataqaan daqiiqad le, one minute.
Gabadhana ku xigtano hay.
Ha, ok, ma hal daqiiq bisla niyo, aniga mataqaan waa sii degaya, barnaamijaa leeyahay. Niyo, horta nin cunugan, ninka Gurceel waa saaxiibkay, nin aqaano wey. Wallahi horta niyo, Gurceel nin saas u calool xuno, nin xuno ma aha, laakiin meesha loo soo tabaraacay Gurceel, meesha loo soo tabaraacay, meesha shilmaadka ka soo dhaceen waa aqaana aniga. Waa Daahir Cali soo dhexmar, ma garata? Xaqiiqda marka laga hadlo, asaga xataa hadduu maqlaya xataa wuu ka warhayaa, horena waa u iri. Niyahow, wiilkan maanta walaa Gurceel iyo waraa mataqaanaa Habar Calisay iyo Candho Calisay iyo niyahow, ninuu u baahan yahay ma aha walaal. Wiilkan wadan G7 uu ku nool yahay, wadan donoriska caalamka, dalalka wax dhiiba ee Canadian. Cunugan waa Canada, Canadian waa ninkan dalkiisuu yimid. Niyahow, wiilkan hadda arrinta intan waa ka weynta. Gabadhan hadda waxay ku tiri arrinta waxa dhan waa ka tagtay, federal ay maraysaa, ma garata? Dowladdii dhexey gaartay arrintan. Waxa hadda loo socdo wiilkan maaha badbaadada. War dhagaysta Soomaaliyeed, waxa hadda loo socdo waxa weeye saddex naf iyo hooyadii, afar nafaa maqan oo god ku jira oo guri Jowhar, mataqaanaa Jowhar ku xiran oo qori banaanka loola taagan yahay oo lagu ilaalinaya. Ma bixi kartaan. Xorriyaddii, sharciyadoodii iyo kaararkooda bangigii waxaa la ii sheegay 2018 lacagta goodaa la yidhi. 2018 hadda ahayd miya? 2019kii bee lacagta goodaa la yidhi. Habarta lacagaa la iskaga qaadanaya la yidhi, carruurta lacagaa la iskaga qaadanaya la yidhi, ilmihii wixii oo dhan baa la dawagelayaa. Fiiri, waxaan hadda sheekada Candho Calisi waxaan waa ka weyntaa arrinta. Waxaa weeye, yaa soo tarxiilay ilmahan? Yaa ka shaqeeyey? Maxamed wuu ciilbaxayaa, looyaraa joogo, waa mataqaanaa la garab istaagayaa. Wasiirkii hore ee muhaajiriinta iyo qaxootiyaasha ee Soomaaliya, haddana ah wasiirka waxbarashada Canada, Xuseen baa jooga, niman aqoon-yahanaa jooga, looyaraa jooga. Wiilkan Somali community dhan waa loo kacayaa, macalgaale iyo caddaan.
Yaa jooga wasiirke?
Soomaalida wasiir full minister ku leeyihin Canada, wasiir buu waxay leeyihin. Ay miyaada ka warhayn? Majeertay meel kasta u taliyaane.
MJ waa imaano.
Hadda haddaasade yaa kaloo wasiir noqonaya?
Nin kale inaad faaninin waa ku ogaay.
Adkaate, dhegeyso, wiilkan waa maya, haddaan majeerteenana waa u hiilinaynaa, marka ceeb maaha, fiiri.
Habaryar.
Horta wiilka awoowa u tiin, ma ogta? Ayay hooyadiis, hooyada dhashay waa Majeerteen.
Hooyadiis Anigu markuu dhiiggii kac Soomaalinimada ka sokow, qabyaaladda waa jeclahay, ogta? Markii la yiri Majeerteen baa hooyadii dhashay, waa meelahaan kasii kacay, ma garata?
Majeerteenkii waxaa waaye.
Niyo, waa u hiilinaynaa.
Majeerteenka Maya, wasiir, Majeerteenka ayagoo wadanka joogay faanayeen, hadday international wasiiro noqdeen waa meel la galo.
Waa loo hiilinayaa. Maya, Maya, reerka Ilaahay
Waa wataan. Ani waa wataa.
reerka Ilaahay unbaa celin kara, ma ahane.
Maya.